Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Walwaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Waxaan eegi doonaa xogo ku saabsan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor oo isagoona ka carooday hadal bahdil ku ahaa xukuumaddiisa iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo hadalkaasi sheegay. Haddaba hadalkaasi uu ka carooday muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Abiy Axmed oo wada shaqayn u ballanqaaday madaxweyne Farmaajo, xogo ayaan idinkaga haynaa. Haddaba wada shaqayntaasi halkeebay ka bilaaban doontaa? Maxay tahay sababta Abiy Axmed iyo Farmaajo ay wada shaqaynayaan xilli madaxweynaha Soomaaliya uu muddo xileedkiisi uu dhammaaday? Shir ka furmay xarunta Xalane, iyadoona shirkaasi uu u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo wafdi ka socda dowladda Maraykanka, maxay ka wada hadleen? Waa daawan doontaan. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashada oo ka hadlay shirkii fashilmay ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba nooca doorasho ee dalka loo jahayn doono waa noocee? Waa daawan doontaan. Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si wada jira u soo saaray hanaanka loo qaybsanayo golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb, qaab noocee ayaa loo mari doonaa? Waa daawan doontaan. Suudaan oo dignin adag oo la xiriirta webiga Niil u dirtay Itoobiya. Qodobadaas iyo waxyaabihii nagu soo kordhaa ayaad warkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhowaada warkaasoo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, xubno ka tirsan saraakiisha madaxtooyada Galmudug ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu aad uga carooday hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in Siciid Deni gacantiisa uu ku qortay heshiiskii doorashada ee 17-kii Setembar ee sanadkiina soo dhaafay ee 2020-kii. Madaxweynaha Galmudug oo daawaday khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaara u dhibsaday hadalkii ahaa inta kale daawadayaal ayay ka ahaayeen, waxaana marka kadib uu bilaabay inuu la kulmo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbaddii uu shalay ka horjeediyey golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka sheegay in heshiiskii doorashadii 17-kii Setembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii uu gacantiisa ku qortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu hadda isaga diidan yahay heshiis la gaaray. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee taageersan Villa Soomaaliya oo dhaqaalo badana ku bixisay doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, taasoo dhiig badanna uu ku daatay. Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana u sheegay in uu ka xumaaday qayb ka mid a khudbaddii uu ka jeediyey baarlamanka, taasoo fasiraada badan yeelanaysa markaa dib loo milicsado. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan in ay doorashada la aado iyadoo heshiis rasmiya laga gaarin qodobada dooda ay ka taagan tahay, oo ay ka mid tahay dhanka guddiga doorashooyinka iyo arrinta gobolka Gedo oo iyadu cirka ku shareeran. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in jabkii ay u geysteen xoogagii TPLF ka ay kula dagaalameen gobolka waqooyiga Itoobiya ee ku yaala Tigreega uu xal u yahay dalalka Geeska Afrika, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay Projecti. Wargeeska lagu magacaabo. Abiy Axmed ayaa sheegay TPLF ka ay qas ku ahaayeen dalalka dariska la ah Itoobiya, iyaga oo doonayay in ay kala qaybiyaan, hase yeeshee ay lasoo afjaray arrintaasi. Siyaasadda TPLF ka waxay ahayd mid caysirin ah oo uga faa'iidaysanayeen in ay kala qaybiyaan dalalka dariska ah Itoobiya ayaga oo ka maqan, balse annaga dhankeenna waa nahay kuwa ka shaqaynaya xasilooni siyaasadeed, ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqaynayso xasiloonida dalka Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano ku jira dagaalo sokeeye. Inkastoo aysan siyaasiyiinta weli ka hadlin arrinkani ee ballanqaadkani uu ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed u sameeyey madaxweyne Farmaajo, ayaa haddana waxaa xusid mudan in Farmaajo muddada dastuuriga ee xilhayntiisa ay ku eg tahay maalinta berita ah. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xiriir gaara la lahayd xukuumadda Abiy Axmed, taasoo siyaasiyiinta Soomaalida ay ku cambaaraynayeen. Dhinaca kalena, shir ayaa waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ka socda dalkaasi Maraykanka. Wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay xarunta Xalane kulan saacado qaatay kula yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo arrimaha ugu waaweyn ee looga hadlay ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidii loo xakamayn lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankan oo iska yaraa xogta laga hayo maadaama saxaafadda dabadda ay ka joogtay loo diiday in ay Goobjoog ka noqdaan, taasi oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayey. Shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta safaaradda Maraykanka ee gudaha Muqdisho ayaa shirkaasi ka qayb galay, ayagoo wacyiga murugsan ee dalka ku jiro kala hadleen Madaxweyne Farmaajo. Ilaa iyo haddana ma jirto war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlayo wafdigan Maraykanka ka yimid iyo shirka Madaxweyne Farmaajo uu maanta la qaatay madaxda ka socota dalkaasi Maraykanka, inkastoo xogaha hoose aan helayno ay sheegayaan in madaxweynaha arrinta ugu weyn uu kala hadlay ay ahayd sugidda amniga iyo doorashooyinka, sidii xal looga gaari lahaa arrinta muranka uu ka taagan yahay ee guddiga doorashooyinka. War-saxaafadeeda ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in is-afgaranwaa uu ku soo dhammaado shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan guddiga ayaana ka mid ah saddexda qodob uu khilaafka culus uu ka taagan yahay, islamarkaana sababtay in ilaa hadda la isku fahmi waayo heshiis laga gaaray doorashada dalka 17-kii Setembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay is-afgaranwaagii uu ku soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeba, waxa uuna muujinayaa in ay jirto rajo wanaagsan oo weli lagu xallin karo ismariwaaga taagan, waxaana uu dhinacyada ugu baaqayaa in aysan quusan una istaagaan mas-uuliyadda ka saaran dalka, ayna hirgeliyaan heshiiskii doorasho ee 17-kii Setembar sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii, ayaa lagu yiri qoraalka. Ayaa intaasi waxa uu ku daray: guddigu waxa uu soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed in ay muhiim u tahay xilligan in laga wada shaqeeyo isku keenidda dhinacyada hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaana uu guddigu ku boorinayaa culimmada, hoggaanka dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ay laga maarmaan tahay in ay qaataan doorkooda soo jireenka ah ee xalinta khilaafyada lagu xalinayay habdhaqameedka, kaasi oo ahaa wakhti dheer xalka rasmiga ah ee Soomaalidu dhexdeeda ay ku xalinayso ee looga gaarayo arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa qoraalkan ugu mahad celiyey dhammaan dhinacyadii isku howlay xalinta khilaafaadka doorashada, waxaana uu si gaar ah ammaan ugu jeediyey shacabka iyo maamulka Galmudug oo martigeliyey shirkii Dhuusamareeb 1, 2 ilaa 4, oo sidoo kale beesha caalamka ayuu garab istaageeda iyo taageeradeeda uga mahad celiyeen guddigu intii ay qoraalkaasi ay soo qoreen. Qoraalkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli uu soo fashilmay shir ay yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, shirkaasi oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa qoraal ka soo saaray sida loo qaybsanayo kuraasta xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb, kadib kulan ay xalay la yeesheen waxgaradka caasimada Galmudug. Waxaa ugu horeyn qoraalka lagu sheegay in la kordhiyey tirada guud ee golaha deegaanka, taasi oo hore u ahayd 27 kursi ayaa lagu daray laba xubnood, waxayna tirada ee golaha deegaanka ay hadda noqonaysaa 29 xubnood. 20 ka mid a kuraastana waxaa loo qoondeeyey in loo qaybiyo beesha degta Dhuusamareeb iyo Guriceel, halka sagaalka kale loo qaybinayo beelaha kale ee wax ka dega magaaladaasi. Guud ahaana, daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeena, subscribe saar, siina share garee si waxyaabaana halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warkeena.